Guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Mungaab, aad baad u mahadsantihiin, adiga iyo dowladdaada iyo madaxda oo dhanba oo maxay ahayd Soomaaliya. Waa markii koowaad oo aniga aan rajo aan caadi ahayn ay soo gashay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in rajadaas sii kobcday oo soo kororto. Soomaaliya waa loo tashaday hadda ka hor, wax badan baan la soo maray. Waxyaabahaasiito markii informationka, confidential informationka iyo secretska declassified ay noqdaan yaad ogaanaysaa. Ma sii gelaya hadda taariikhda, laakiin waa arrin maaragtay la yaab leh. Adduunka, the nature of politics in a global setting is always adversarial. Macnaheeda waxa weeyaan, siyaasadda waddamaha u dhexayso mar kasta jilaafo unbaa socotaa. Labada dad iskugu dhow, labada wadan oo iskugu dhow, maalan ma Yahuudda iyo Maraykanka waa isku dhow yihiin, haddana waxay dhexdooda isku boqbogoynayaan caadi maaha. Ingiriiska, Maraykanka sidiisa lamid ah, Carabta sidiisa lamid ah, kuwa isla socdana Yurubka waa sidiisa lamid ah. Qolo kasta interestigeeda, vital strategic interestigeeda ay fiirinaysaa. Annaga hadda kuma fikirayno, ma dheheenno inay Strait of Hormuz ay xirmato dan baa noogu jirtaa, laakiin dhab ahaan dan baa noogu jirtaa, laakiin kuma alla baryeenno. Ta dhaqanka Soomaalida iska dad muslimiin baa meeshaa joogaan, wanaagooda waad ku farxi, xisaabtankooda wix iyaga u wanaagsan adna waxaad diyaar ba u tahay inaad garab ugu noqoto. But that's not the way life works. Adduunka si saa uma shaqeeyo.